Barnaamijkeenii Raadraaca Wararka, kaasoo aan aaraab uga hadallo xogaha iyo dhacdooyinka cusub ee ku saabsan Soomaaliya iyo caalamkaba.
I often say, and I said to Carol several times, I said, "I would love to go to bed tonight and not wake up in the morning, because I've got to go sometime, haven't I?" No, I know it's because it's near the end. I can't go on forever.
Ma og tahay qofka uu yahay qofka ugu da'da weyn haatan uunka aynu ku noolnahay iyo weliba halka uu ka soo jeedo? Ethel Caterham oo ku nool xarun daryeel oo ku taal tuulada Lightwater ee Surrey ee gudaha dalka Ingiriiska ayaa loo aqoonsaday qofka ugu da'da weyn ee nool adduunka bishii Abriil ee sanadkii 2025-tii, iyadoona magacaas kala wareegta kadib markii ay geeriyootay Ana Canabrava Lucas oo ahayd haweeney diimeed una dhalatay dalka Brazil oo markaas da'deedu ahayd 116 sano. Tan ayaana kusoo beegmaysa kadib markii ay haweeneydan lagu magacaabo Ethel Caterham ay dhowaan u dabaaldegtay dhalashadeedii 117aad, iyadoo ay garbaha ka taagan yihiin saaxiibo iyo qaraabo kula sugan tuulada Lightwater ee Surrey, England. Ethel Caterham ayaa dhalatay 3 sano ka hor inta aanu degin markabkii Titanic iyo weliba 8 sano ka hor kacaankii Ruushka, waxayna goobjoog u ahayd labadii dagaal ee waaweynaa ee dunida soo maray qarnigii 19aad. Waxaana xusid mudan in Ethel Caterham uu haleelay fayraskii karoonaha sanadkii 2020-kii, iyadoona markaas da'deedu ahayd 110 sano, balse lasoo sheegayo inay durbadiiba ka bogsatay sida laga soo xigtay Guinness World Records, ayna sidaas uga mid noqotay dadka ugu da'da weyn ee ka badbaaday fayraska karoonaha inta la og yahay taariikhda. Haweeneydan waa Ethel Caterham ayaa asal ahaan ka soo jeeday tuulada Shepton Mallet ee Hampshire, England, balse waxay ku kortay magaalada Tidworth ee Wiltshire, iyadoona ahayd gabadhii ugu yaray toddoba carruur ah oo uu qoyskeedu ka koobnaa. Waxaana loo arkay qofkii ugu dambeeyey ee nool ee xilligii Boqor Edwardkii toddobaad tagtana dalka Hindiya iyadoo dhalinyaro ah sanadkii 1927-dii, si ay ugu adeegto guriga qoys milatari ah, mas-uulna uga noqoto daryeelka iyo korinta carruurtooda. Sidoo kalena Ethel Caterham ayaa markii ugu horreysay kula kulantay seegeeda oo lagu magacaabi jiray Norman xaflad ka dhacday dalka Ingiriiska sanadkii 1931-dii, xilligaasoona uu Norman ka tirsanaa ciidanka Ingiriiska, haystana darajada lieutenant colonel ama korneel ku-xigeen, isagoona sida laga soo xigtay geeriyooday ku dhowaad 50 sano ka hor oo ku beegnayd sanadkii 1976-dii. Sida la wada ogyahay, haweeneydan Ilaahay cimriga ku manaystay ayaa nasiib u heshay inuu booqdo dhalashadeedii tan ka horreysay ee bishii Sebtembar ee sanadkii hore boqorka hadda talada haya ee Charles the Third oo kala kulmay ammaan cajiiba, kadib markii ay kula kaftantay inay xasuusato xilligii loo caleemo saaray amiirka Wales isagoona jira 21 sano, iyadoona ku tiri gabdhaha Ingiriiska oo dhammi way ku jeclaayeen, mid walbana waxay u hanqaltaagaysay inay iyada noqoto midaad calafan doonto.
Remember when you were, your mother crowned you in Carnarvon Castle?
Yes. Oh, yes. Oh, yes.
And all the girls were in love with you.
Ethel Caterham ayaa lagu xasuusan doonaa inay baabuurkeeda wadan jirtay ilaa ay ka gaartay da'da 97 sano, iyo weliba inay hadda tahay qofka ugu da'da weyn ee ku nool dunida guudkeeda, balse weli aad uga fog rikoorka qofka ugu cimriga dheeraa ee adduunka taariikhda inta lagu xariiqay buugga Guinness World Records, ayna weli iilka qabriga la jiifto haweenay u dhalatay dalka Faransiiska oo la oran jiray Jeanne Calment, taasoona geeriyootay sanadkii 1997-dii, iyadoona sida la wada og yahay dunida guudkeeda saarayd muddo dhan 122 sano iyo weliba 164 maalmood iyo habeenkoodii. Halkan aad nagala socotaan waa CSO Media oo idin leh kulan dambe iyo weliba kulanti wacan.